Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta le, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale halka aan joogno as usual waa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, su-aal lagama dhargo, jawaab lagama dhargo, jawaabta jawaab kheyr qabto Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Meesha waa meel dhiirigelin, sax? Waad ogsoon tihiin, waa meel talo, talo waa tii Ilaahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha raba inay isu soo baaraan ee sii socdo, soo dhawaada, welcome. Listi qorta, listi insha Allah. Markastana ha iska iloobinina da-diina, hana ka walwalinina. Ilaaha noo siyaadiye. Hadduu dhakhtarka ku weydiiyo da-daada, 35 sano meeshii lagu dhaafo, dhakhtarka afkuuma maroojinaya. Ha u bixin. Adiga xaaladaada inaa ogaatid bas weydii dhaqaatiirta. Mararka qaarkood xoogaa waa qof ibni aadan, dadka qaaraa dayriyo, dadka qaaraa xoogaa su-aashaada jawaabteeda diyaar leh, laakiin adiga muhiimadaada waa inaa hormoonkaaga ogaatid complete, leveladiisa oo dhan, hadday dhanka ugxaanta tahay, hadday dhanka tahay waxqabadka riximka, tubooyinkiisa, xaaladaada oo dhan. Markaa baby laysku diyaarinayo, hayehe foolo hadday timaado guda qaris ma lehe dheen Soomaali. Dhallaan haddaa isku diyaarinaysid ama owlaad, inaad wax ka dhuudhuumataa maaha, inaa ilowdo waa garan kartaa ama way dhici kartaa iyo inayna iskugu kaa toosnayn su-aalaha, sax? Laakiin meesha babyba isku diyaarinaysid way fiicantahay su-aalo badan inaad buuxsatid ay ku diyaar yihiin, waayo laga yaabee su-aal aad adigu dhakhtarka weydiisay jawaabteeda inay daawadaada ku jirto. Mararka qaarkood waa ibni aadan. Mideeda kale, dhaqaatiirta waaba dad daalanba, dad badanay lasoo shaqeeyeen, waqti badanay shaqeynayeen, ayaga dhanba waa ismootis. Laakiin adiga si fiican inta iiga dhagayso, kheyr Allah ku siiye, listi qoro, okay? Caafimaadka guud haddaad soo baaraysid, wax kheyr la Allah kaala kulmiyo, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Caafimaadka oo dhan soo baar, keliyaha, beerka, thyroidka, adduunya oo dhan. Inkastoo thyroidka inta badan xagga hormoonka loo leexiyo, bal si fiican usoo baar. Hadhowto haddaadan hadalka ka boganin, waxaa dhici karta inay kurbo iyo kulayl kugu taagnaato. So god iyo nin loo wadaaliyo lama kala qariyo. Gabar iyo hormoonkeeda iyo riximkeeda in xoogaa sheekadu ay galabgalab ka noqoto maaha. Si fiican riximka waxqabadkiisa oo dhan, sida tubooyinka gudihiisa, banaankiisa, haddaa burooyin leedahay, haddaadan lahayn, ka alla magan. Laakiin dhaqaatiirta qaar waxay ku leeyihin, "Oo ma arkaynin, mid weyn ma aha, wax yaraan u jeedaa." Adigu waa ismootis, adigana waqti qaaliya kugu socdo, ismootis ma rabtid. Marka si fiican usoo ogow. Xataa haddaa dhakhtarka aad fahmi weydo, dhakhtar kala doono, okay? Ilaa adiga aa qanacdo, wixii lacag kaa baxa ha kaa baxaane, raadso insha Allah. Dhakhtarka haddaad isfahantaan oo sheekada isku fahantaan oo si fiican oo hufan oo hagaagsan uu kuu baaro, dhakhtarkaa saaxiib la ahow, ka agdhowow, baaristaadoo dhan ha uu kuu qaabilsanaado. Haddaa dhakhtarka fahmi weydo oo ku dedejiyo, dhakhtarku waa islaaka qof aa saaxiib la tahay. Meeqa qofaa naqaanaa aanan fahmi karin? Meeqa qofaa naqaanaa oon waqti aanan xisaabsan oo sida adduunka aa u sheekaysana oo jecelna alla joogooda? Xisaabtan adigaba ilmahaada kalama jecleedaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiin. Intaan ilmo dhalin, ilmo kheyr qaba Allah isii, inta haysatana Allah u barakeey, aamiin. Marka xisaabtan adigaa lagaa rabaa inaad maskaxda dejisatid. Weliba waxaa fiican inaad Qur-aanka Ilaahay isku sii aqrisid, haddaad heli karto sadaqa insha Allah lasii baxdid. Ilaahay barido, Ilaahay barido, Ilaahay barido, dhakhtarkaas Ilaahay inuu wax kheyr leh kaala kulmiyo, waayo caafimaadkaadiyaad ku aaminatay, sax? Marka dhakhtarka si fiican kuu baaro oo dhiigagaaga la baaro oo macaankaaga la baaro, kolestaroolkaaga la baaro, dhiigkar lagaa baaro, beerka, keliyaha, hormoonaadka oo dhan, thyroidka, waxa dhan markii lagaa baaro, hadday wax soo baxaan, qaybta la dhaliilo, haddii la dhaliilo, ilaa waxun waa qaldanaan karaan, Ilaahay wax walba ha noo saxo. Laakiin haddii wax lagu dhago, ilaa adiga haddaad ilmo isku diyaarinaysid, jir caafimaad qabaa la rabaa, sax? Qaybtaas waa inaad dhexda u xirataa. Waxyaabaha qaarkood aniga waxaan ka yaabay gabar Howl culus lagu dhagay, sida ugxaantiyaa daciifaba la yiri, oo xoogaa iska laaglaagsanayso, sida inay 21 sano jirto camal. Fadhi kuuma yaalo. 30 sano haddaad dhaafto, ugxaantaadiyaa daciifa la yiri. Orod isku taabo. Cunto Soomaali cawda u jar, cawda u jar. Inaa qadaa laguu qaato intaad cunto Soomaali cuni lahayd, suugo suugo iyo dhandhanaankaas iyo maraq digaag iyo kafee kafee iyo abaay may. Halkaas dhuunta qoyso, daawo fiicanna lacag ka baxso, hurud iyo seexa fiidki, jimicsi dhididka madaxaada ka imaada lugtaada inuu gaaro waa Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna bari. Wax badanoo sameyn jirtay, sida xalwo la cuno, waxyaabo macmacaane, malawax malawax, sokor sokor, qaxwo qaxwo, waxaasoo dhan daadku ha qaado, halkaas ka bax. Kow, faraxna, farxadda naftirkeeda waa daawo. Maskaxdaada qeybta hormoonka qaabilsan si fiican u shaqeysaa markaad faraxsan tahay. Farxadda xaggeeda ha iska baqiilin, insha Allah. Midda kale, biyo badanna waa loo baahan yahay. Haddaa heli kartid gurigaagana oo baaf leeyahay, waaskada inaad isku kululeysaa, dhabarka dhanaa kuu furfurmaayo, way fiican tahay. Nafaqooyin badanaa jiro oo korka la marsado oo baafka lagu shubto. Biyo waxaa jira nafaqa lehoo la cabo, biyaha alkalineka, biyaha dhirta lala dhigaa fiican, kuwaasna cab. Tallaabo qaadka kaba fiican soo gado, kabaha sportiska ama running shoes kuwa ay dhahaan oo lagu cararo oo lagu daalin. Weightkaaga meel fiican inuu imaado waa caata saga lama rabo, cayl lama rabo. Xanaaqley haddaa tahay, dabeecadaada control. Baby marka laysku diyaarina, insha Allah, ma aha laba kaniiniyo caado lagu keena le aqli. Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga. Aniga markasta waxaan arkaa gabar ooyeyso oo dheheyso: "Waqti badanaa iga dhumay, waqti badanaa meereysi iiga dhumay." Waqtiga ha iska baqiilin. Trying to conceive ama baby ur aa qaado wuxuu u baahan yahay inaad tanasul samayso. Camaley haddaad tahaa layidhi, ciddaadaadan huraynin. Haddaad cadiban tahay, dee ciddaadunbaa kugu rabta cadibaadaada. Fikir adi, hormoonka wuxuu balanceiga dhumiyaa markay gabadhu diiqad badan tahay, qaylo badan tahay, dhafar badan tahay, oon haayo, biyo fiican cabin, caano cabin, maraq cabin, nafaqo fiican cunin. Jirkaana waa jir iska maskiina. Waayahan waxaan shalay la sameyn jirin cimri hore, hooyadaa iyo ayeydaa cimrigoodii kaniiniyaal fitamiinaada lama liqayn, mana loo baahnayn. Wax dhacay anigu maaqaano. Cuntada waa iska khafiif, hawadu waa hawo qaldan, biyuhu waa biyo qaldan, waayuhu waa waaye qaldan. Marka maadaamay wax walba qaldan yihiin, waa inaa nafaqa la iska daba wadaa. Marka nafaqadaasaa kuu roon, farxadaasaa kuu roon. Ilaahay idinla garab galo oo guuriya badanaan ka helay reer dabiib, maasha Allah. Ilaahay idii siyaadiyey. Caado maqan soo noqotay, burooyin jiray baabi'een, tubooyin isfureen, uur la qaaday, alxamdulilah. Xaajmacow xataa xaajmacoyaal badanaa ku baasay testigii isbaamihiisa markuu u noqdo dhakhtarka. Boodbood badan iyo farxad badanaa jirto, maasha Allah. Allah idii siyaadiy. Gabar walba waxay ku faraxdo faraqa Allah uga buuxiyo, aamiin. Gabdhaha safarka ku jira journeyga isku diyaarinta owlaadane, Allah idiin sahlo. Naftaada haddaadan wax ka hagranayn, adduunka nafaqa waa buuxdaa. Farax, Ilaahayna bari, cidu kaama xigto. Cunto iyo nafaqana waa kaa labadaada shilina kaa xigto. Isdaryaal wanaagsan, hana ka baqanin baarista dhakhtarka. Marka wuxuu intay kuu dabuursanaan lahaayeen, ogsoonow, sax. Haddaa laakiin dhuudhuumato oo dhakhtar iyo baaris iyo isla tacaali ka dhuudhuumato, deen waa yeelkadaa barkinta dheereyso. Maalintaad baraarugto, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan waa iga dhiirigelin, dhiirigelinta inta jecel qaadato. Khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan lecture badanaa idiin soo geliyaa, ku nasta. Allah ina barakeeyo, carabkii cindiga Allah inoo xifdiyo. Khayr Allah idin siiyo. Inta dadaalayso, inta dantoodii gaartay, alxamdulilah, Ilaahay baa idin gaarsiiyey. Fadlan, waxaad u baahan tahay halna maaha, labana maaha, waajibaadkaada kasoo baxa. Isla tacaalka ama isku diyaarinta, trying to conceive ama uur qaadista, waxay u baahan tahay plan fiican. Ducayay ka marnaanin, dadaal iyo dulqaad, isdabiib, dhuuntaada qaboojiso. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Allaha kula garab galo. Haddaad ku guulaysatood muraadkaaga heshana, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hayehe, waaba simple, sax? Saasna simple Allah idinkaga dhigo, wax sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, adiga iyo soojkaaga wada duceysta, iscaawiya, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahayna u shukriya. Intaa yartahaana fursadda laga faa'iidaystaa. Wax walba waa ku sugi karaan, laakiin ilmo dhalay ma ku sugaayo.
Hayehe, ka faa'iidaysa fursadda socota. Salaamu calaykum.